Halkani waa Garaad TV, waqti wanaagsan. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shaaciyey in Soomaaliya ay gaarta guulo waaweyn oo dhanka diblomaasiyadda kadib markii Soomaaliya loo doortay guddoomiye ku-xigeenka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Xildhibaanad Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan oo ka tirsan golaha shacabka baarlamanka dowladda federaalka, horena usoo noqotay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Soomaaliyana, waxa ay kashiftay xiriirka ka dhexeeya dowladda federaalka iyo sidoo kaleeta Somaliland. Xiisad xoogan oo ku saabsan matalaada gobolka Banaadirna waxa ay ka dhex qaraxday dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Puntland. Dowladda wadanka Itoobiyana si cad ayay Masar ugu sheegtay in bilaa heshiis la-aan ay dhisi doonto biyo xireenka webiga Niil, arrintaas oo meesha ka saaraysa waawaan lagu dhex jiray oo la doonaya in dhinacyada lagu dhexdhexaadiyo. Guddiga isku dhafka ee soo diyaariyey sharciga doorashooyinka qarankuna waxa ay war ka soo saareen kuraasta baarlamanka ee deegaanadii horeete laga xawilayo lana geynayo goobo kaleete, iyagoo arrintaasi ku tilmaamay qalad weyn oo ay galeen. Iyo Qaramada Midoobay oo ka digtay in Israa'iil ay goosato daanta galbeed ee magaalada Qasa ee wadanka reer Falastiin. Intaasi waa qeyb ka mid ah qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan, waqti wanaagsan idilkiin. Haddii aad doonaysid ama u baahan tahay inaad dhinto miisaankaaga, ama aad doonaysid inaad kordhisid, ama aad u baahan tahay inaad samaysato murqo ama jiro xoog badan, la xiriir Macalin Xuseen oo ah macalin Soomaaliya, si onlinana kuu bari doonaa arrimaha jimicsiga iyo sidii aada qorshooyinkaas u sameyn lahayd. Lambarada shaashada kaaga muuqda kala xiriir aaladaha social media sida WhatsAppka iyo Instagram-ka. Mahadsanadeen. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba. Halkani waa Garaad TV. Fadlan daawada, haddaad joogto xilligii salaada, soo tuka waajibka alle, dibna u bilo inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeyna, Soomaaliya ayaa loo doortay madaxweyne ku-xigeenka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa ku tilmaamay guul weyn oo siyaasadeed oo ay jamhuuriyaddu soo hoysay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hambalyo u diray shacabka iyo golayaasha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya guusha taariikhiga ee dhanka diblomaasiyadda ee usoo hoyatay kadib doorashada guddoomiye ku-xigeenka guud ee golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Madaxweynaha oo weelinaya wasiirkiisa arrimaha dabadda iyo iskaashiga caalamiga Mudane Axmed Ciise Cawad ayaa mareegta internetka kula xiriiray madaxa ergeyga Soomaaliya ee Qaramada Midoobay Mudane Abuukar Daahir Cismaan oo loo doortay madaxweyne ku-xigeenka guud ee qolaha Qaramada Midoobay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxa uu tilmaamay in hogaaminta Soomaaliya ee golaha guud ee Qaramada Midoobey ay muujinayso ixtiraam iyo qadarin caalamiya oo ay kasbatay, dalkeenuna uu kasbaday sanadihii lasoo dhaafay, taas oo ku aadan go-aamadeena arrimaha dabadda, aragtideena siyaasadeed iyo in shacabka Soomaaliyeed ay garab taagan yihiin dowladooda, ayna ka go-an tahay in dib u dhis ballaaran dalka lagu sameeyo. Madaxweynaha ayaa sheegay in Soomaaliya ay si buuxda ugu soo laabatay fakaarayaasha caalamiga, iyadoo ilaa iyo haatan ay muuqato firfircoonida iyo hal abuurka hogaamineed iyo dhexdhexaadnimada, ilaalinta xasiloonida gobolka iyo ka shaqeynta danaha wadajirka ee dhinacyada horumarinta iyo iskaashiga iyo waxwada qabsiga. Madaxweyne Farmaajo waxa uu bogaadiyey diblomaasiyiinta Soomaaliyeed sida ay uga go-an tahay soo celinta maqaamkii iyo doorkii hogaamineed ee dalkeena Soomaaliya uu ku lahaa caalamka, isagoona rajeeyey in ergadeena Soomaaliya ee Qaramada Midoobay uu caalamka iyo sidoo kaleete adduunkaba ay u muujiyaan sida ay ugu soo dadaaleen inay uga sii dhabeeyaan si ay caalamka usoo jiitaan. Dhankiisa, danjire Abuukar Cismaan Abuukar Baale Ayaa madaxweynaha la wadaagay warbixin ku saabsan dadaalada ergadeena Soomaaliya ee Qaramada Midoobay ay ku doonayeen hirgelinta qorshaha iyo hiigsiga dowladda federaalka Soomaaliya ee sanadka 2020-ka 2023-da, taas oo ah in dalkeena uu ku guuleystay xubinimada Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey oo haatan codsigeeda loo gudiyey. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegaysaa in guulaha wax ku oolka ee diblomaasiyaddu ay imaanayaan iyadoo dadaal iyo juhdi badan la geliyey, islamarkaasna waqti badan lagu dadaalay in Soomaaliya ay muujiso inay caalamka ka gado siyaasadeeda arrimaha dabadda. Madaxweyne Farmaajona waxa uu bogaadinayaa diblomaasiyiinta Soomaaliya u jooga caalamka ee iyagu sida weyn dhaqdhaqaaqyada u wada si ay u muujiyaan in Soomaaliya ay ka go-an tahay in ay samayso tillaabooyin diblomaasiyadeed oo ay kusoo jiidanayso wadamada caalamka. Xildhibaan Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan waa xildhibaanad ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, horeyna usoo noqotay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii qaranka. Waxa ay kashiftay sirta xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Xildhibaanad Fawsiya Xaaji Yuusuf waxa ay horey usoo noqotay wasiirkii arrimaha dabadda Soomaaliya. Markii ugu horeysay ayay ka dhawaajisay hadal aysan siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiin badani ku dhiiran karin, kaas oo ku saabsan dowladda federaalka iyo sidoo kaleeta Somaliland. Fawsiya Yuusuf waxa ay deegaan doorashadeedu ay tahay gobolka waqooyiga ee Somaliland lagu magacaabo, waxayna sheegtay in mas-uuliyiinta Somaliland ay xaqiiqada ka hadleen marka ay ka hadlayaan Soomaaliya iyo Somaliland, iyadoo iftiimisay in mas-uuliyiinta Somaliland ay marar habaaminayaan shacabka oo ay xaqooda aysan ka hadlin marka ay soo hadal qaadayaan Soomaaliya, iyadoo kashiftay in xiriir wada shaqeyneed ay ka dhexayso wasaaradaha Soomaaliya iyo Somaliland oo ay iska warqabaan. Waxay tusaale usoo qaadatay xildhibaanadu labada wasaaradood oo kale ah wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada oo warbixintooda ay ku kaydsan yihiin hal kumiitar. Tusaale ahaana waxay shacabka la wadaagtay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya oo marka ay ka hadlayso arrimaha coronavirus ee Soomaaliya in warbixinta ay kusoo darto wasaaradda caafimaadka Somaliland. Sidoo kaleeta waxay sheegtay in wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadka ay isku xiran yihiin oo hal kumiitar uu ka dhexeeyo, COVID-19-ka laga qaylinayana ay leeyihiin in wada xiriir labada dhan ay ka wada yeesheen, islamarkaasna ay ka wada shaqeynayaan sida ay sheegeen. Waxaana sidoo kaleeta sheegtay intaasi baasaboorka Soomaaliya Hargeysa lagu sameeyo ay jirto, iyadoo sidoo kaleeta sheegtay in wada shaqeynta dhinacyada kala duwan ay tahay mid wanaagsan. Xildhibaan Fawsiya waxay codsatay in runta loo sheego dadka si horey loogu socdo, maadaama labada dhinac ay war hayaan islamarkaasna ay wax badan ay wadaagaan. Fawsiya Xaaji Aadan waxay sidoo kaleeta ay sheegtay in kala bar ardada Somaliland ay Muqdisho u yimaadaan helitaanka shahaadooyinka Soomaaliya, dukumentiyo kaleete, cid walbana ay Hargeysa dabadeeda ugu safrayaan inay ku duulaan baasaboorka Soomaaliya, taas oo abay tiri muujinaysa inuusan jirin wax diidaya isdhexgalka labada dhinac. Mar ay ka hadlaysay xildhibaanad Fawsiyo mooshinkii la ansixiyey ee golaha aqalka sare loogu daray gobolka Banaadir 13-ka xubnood, waxa ay sheegtay in xildhibaanada kasoo jeeda waqooyiga ay 100% ku midaysnaayeen codaynta maqaamka Banaadir, sababtoo ah bay tiri waxa ay eegayeen in cadaalad uu helo gobol ay ku nool yihiin 3 milyan oo qofood, kaas oo ay sheegtay inay cadaalad darro tahay inay waayaan matalaad. Xildhibaanadu waxay kaleeto ka hadashay dhibaatada isku socod la-aanta, iyadoo sheegtay in Hargeysa ay ku dhalatay islamarkaasna fasax looga qaado inay booqato qoyskeeda iyadoo aysan habbooneyn, islamarkaasna waxay soo dhaweysay qodobka wadahadalada Jabuuti lagu soo hadal qaaday isdhexgalka, taasoo ay ku talisay in la adkeeyo islamarkaasna dadku ay isdhexgalaan. Ugu dambeyntii xildhibaanad Fawsiya waxay sheegtay in wax talo ah aysan ku hayleyn wadahadaladii Jabuuti ka dhacay, balse madaxweyne Farmaajo uu la wadaagay in guul weyn ay kala gaartay wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Waxayna sheegtay madaxweyne Farmaajo uu sheegay in xildhibaanada waqooyiga In lagu heshiiyey midnimo iyo in lasoo afjaro wadahadalada, walow madaxweynaha Somaliland uu taasi dafiray. Hadalka xildhibaanad Fawsiyo wuxuu ku soo aadayaa iyadoo Soomaaliya iyo Somaliland ay heshiisyo kookooban kusoo gaareen wadanka Jabuuti, kaas oo labada dhinac midba siba u fasiray. Xiisad xoogan ayaa ka dhex qaraxday maamulada Hirshabeelle iyo Puntland, taasoo ku saabsan matalaada aqalka sare laga siiyey shacabka gobolka Banaadir. Kulan ay magaalada Muqdisho ku qabteen wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Hirshabeelle, waxa ay sheegeen in hadalka kasoo yeeray Puntland ay tahay mid laga xumaaday, islamarkaasna shacabka Soomaaliyeed sii kala fogeynaya, ayagoo ugu yeeray baarlamaanka Puntland inay faraha kula jiraan waxyaabahan shaqadooda ahayn. War-saxaafadeed ay soo saareen dhankooda xildhibaanada baarlamaanka Puntland ayay 13 qodob kusoo koobeen, waxaana ka mid ahaa in sharci darre uu yahay maqaamka iyo matalaada gobolka Banaadir ee xildhibaanadu ay abaabuleen islamarkaasna ay hirgeliyeen qodobka matalaada, kaas oo ay ku tilmaameen mid aan waxba soo kordhinayn. Xildhibaanada qabta shirka jaraa'id ee Muqdisho ayagu ku qabtay waxa ay sheegeen in hadalkaasi kasoo yeeray baarlamaanka Puntland uu yahay mid aan xilligan habboonayn, islamarkaasna kala fogeynaya midnimada ummadda Soomaaliya. Waxay sheegeen xildhibaanadu in Puntland ay ka ogolaadeen in gobol wax lagu qaybsado, iyagoo sidoo kaleeta aqbalay in ay Puntland sidoo kaleeta sadbursi samayso, balse aysan xilligan ogolaan doonin in laga soo horjeesto matalaada ay xaqa u leeyihiin shacabka ku nool gobolka Banaadir. Xildhibaanadu sidoo kaleeta waxa ay sheegeen dowladihii horeeta ee Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay Puntland ka shaqey waayeen, iminkana madaxweyne Farmaajo ay ku noqdeen laf dhuun gashay, taasoo ay sheegeen inay Puntland ku doonayso inay ku calqaladayso nidaamka dowladnimada ayna kaga soo horjeesto in dalku horay u socdo. Wasiirka amniga Hirshabeelle ahna xildhibaan ka tirsan maamulkaas ayaa sheegaya in hadalka kasoo yeeray baarlamaanka Puntland uu ahaa mid caadifaysan oo Soomaaliya kala geyn kara. Waxay sidoo kaleeta ay sheegeen inay qaadi doonaan tillaabo walba oo ay ku difaaci doonaan dadka dulman ee gobolka Banaadir. Puntland hadday shir jaraa'id qabato subaxiina ay galabtay ka daba qaban doonaan si ay arrintooda wax kama jiraan uga dhigaan. Baarlamaanka Puntland ayaa isagoo markii la ansixiyey 13-ka xibnood ee matalaada gobolka Banaadir dudbariba qabtay shir jaraa'id iyo sidoo kaleeta kulamo oo uga soo horjeesanayo arrintaas, iyadoo warbaahinta ay soo marsiiyeen hadallo xanaf leh. Waxaana iminka u muuqataa in uu soconayo dadaallo iska soo horjeeda oo dhinacyadu muddo midka kaleeta ugu jawaabayo, arrintaas oo u muuqata mid sii kala fogeynaysa wada shaqayntii maamul goboleedyada. Isku soo wadadubo, shacabka gobolka Banaadir ee 3da milyan iyo xogaaga ah ayaa dhowaan loo ansixiyey 13 xibnood, waxaana sidoo kaleeta socda qorshe lagu raadinayo maqaamkii gobolka Banaadir, arrintaas oo maamulada qaarkood oo ay Puntland hormood ka tahay ay u arkaan in ay tahay mid kala sarraysiinaysa islamarkaasna meesha ka saaraysa nidaamka waxwada qaybsiga ee 4.5. Dowladda Itoobiya ayaa Masar si cad ugu sheegtay inay bilaa heshiis la-aan ku buuxi doonto biyo xireenka webiga Niil. Wasiirka arrimaha dabadda wadanka Itoobiya Gaturo waxa uu sheegayaa in qasadka dalkiisu inay bilaabaan buuxinta kaydka biyo xireenka iyo sidoo kaleeta in ay ku baraarugsan yihiin in xitaa haddii heshiis aysan la gaarin dalalka Masar iyo Suudaan aysan u haki doonin. Sidoo kaleeta waxa uu sheegay inay quudaraynayeen inay heshiis la gaaraan dalka Masar iyo dalka Suudaan, isagoo sheegay in arrintaasi ay ku adkaysatay Masar islamarkaasna ay diiday, oo uu sheegay in ay qulqulato biyaha ay ku noqotay ayna kasoo horjeedo arrintaas, taas oo sababi karta in Itoobiya ay qaado tillaabooyin kaleet. Tani ma yeeli doono, ayuu sheegay, waxuuna sheegay in isha biyaha ay iyagu ay haystaan islamarkaasna ay samayn doonaan. Itoobiya oo kasoo bilowdo Niilka Buluuga ah ayaa hore u sheegtay in 4.6 milyan oo dollar ay ku qarash garayso mashruuca Tiyo oo ay Qaahiro horay ugu hanjabtay inay ka cabsi qabto inuu yareeyo saamiga sadbursina uu yahay oo uu gaarayo 90% marka la isku daro labada webi ee Niilka Cad iyo Niilka Buluuga.
Oo ay ku qulqulayaan dhanka Masar, markaas oo ay sheegtay in ay arrintaasi wax u dhibayso, isla markaasna ay dadka reer Masar ay la kulmayaan biyo la-aan iyo inay waayaan faa'iidadii ay ku qabeen biyaha webiga Niil. Xiisada u dhaxaysa Itoobiya iyo Masar ayaa cirka isu sii shareeraysa, waxaana sidoo kaleeta Itoobiya ay wadaa qorshe ay ku doonayso inay ku dhisto biyo xireenkaas, iyadoo wax fasaxa aan ka helin dalalka Masar iyo Suudaan oo labaduba kasoo horjeeda arrintaasi. Guddoomiyaha guddiga wadajirka ee dhamaystirka xeerka sharciga doorashooyinka xildhibaanada, Ibraahim Isaaq Yarow, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay cabasho kasoo yeertay beelaha qaar, taasoo kuraastooda ay golaha shacabka deegaano kaleete lagu wareejiyey ama gobollo kaleete. Xildhibaan Ibraahim Isaaq waxa uu sheegay in arrintaasi aysan ku dhicin ku talagal, balse ay tahay qalad, islamarkaasna ay tahay wax laga xumaado in kuraasta la wareejiyo, goobo kaleetana la geeyo. Sidoo kaleetana waxa uu xusay sidii loo sixi lahaa in qaladkaasi jira ay iska kaashan doonaan guddoonka golaha shacabka, islamarkaasna ay qaadan doonaan talooyinka ay soo jeediyeen xildhibaanada aragtida ka dhiibtay xeerka asteynta kuraasta golaha shacabka. Waxa uu sheegay in qalad weyn ay tahay in beelo kursigooda la wareejiyo lana geeyo gobol aysan deganeyn, isagoo arrintaasi sheegay inay dib u sixi doonaan. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa isagu dareenkiisa ku muujiyey inaysan habbooneyn kuraasta la xawilaya ee deegaanada kaleeta la geynayo, arrintaas oo uu sheegay in ay tahay in baarlamanku ay wax ka qabtaan. Gudoomiyaha guddiga wadajirka ee dhamaystirka xeerka sharciga doorashooyinka, xildhibaan Ibraahim Isaaq Yarow, ayaa sheegay in xildhibaanada golaha shacabka uga mahad celinayo sida ay u ansixiyeen islamarkaasna ay u meel mariyeen saddexdii xeer ee ka horeysay, kuwaasoo dhammaantood ku jiray sharciga doorashooyinka. Guddigana loo xil saaray inay soo diyaariyaan afarta xeer oo kala xeerka matalaada gobolka Banaadir, xeerka qoondada haweenka, xeerka asteynta kuraasta golaha waqooyi oo ay kala fadhigii ku bilaabeen ansixintooda, iyo golaha shacabka xeerka ku saabsan ee haatan horyaala ee asteynta kuraasta, islamarkaasna uu muranku ka taagan yahay. Dadaalada socda ayay ku sheegeen inay ku sixi doonaan waxyaabihii qaldamay, islamarkaasna arrintaas ay ka jawaabi doonaan. Qaramada Midoobey ayaa ka digtay inay Israa'iil goosato Daanta Galbeed. Wakiilka sare ee xuquuqda aadanaha u qaabilsan Qaramada Midoobey, Michael, ayaa Isniintii waxa uu shaaca ka qaaday in cawaaqib xumo weyn ay ka dhalan karaan qorshaha Israa'iil ay ku doonayso inay ku goosato Daanta Galbeed, ayna taasi dhibaato ku noqon karto Israa'iil, Falastiin iyo sidoo kaleeto gobolka oo dhan, islamarkaasna ay si aada ugu dhaawacayso rajadii ahayd in la gaaro xal islamarkaasna ah laba dowladood oo ka wada arrimiya dhulka reer Falastiin iyo sidoo kaleeto Israa'iil. Qoraal ay soo saartay ayay ku sheegtay in goosashada ay tahay mid sharci darro ah, islamarkaasna ay iskuday walba oo lagu doonayo in lagu goosto qeybo ka mid a dhulka la haysto ee reer Falastiin ay sii dheereynayso xadgudubyada ka dhanka ah xuquuqda aadanaha oo ku saabsan dagaalka muddada fog u dhexeeya labada dhinac. Xukuumadda ku dhisan isbahaysiga iyo axsaabta Israa'iil ee xafiiskeeda la dhaariyey bartamihii bishii horeete ee uu hogaamiye ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa qorsheynaysa inay goosato 30% oo ka tirsan Daanta Galbeed, oo ay ku jiraan deegaano la dejiyey dad Israa'iiliyiina iyo sidoo kaleeta weliba aagaga ay u badan yihiin Falastiiniyiintu. Qorshahan ay xukuumaddu wado ayaa taageero buuxda ka haysta shacabka Israa'iil. Israa'iil ayaana dagaalkii 6da maalmood ah ee sanadkii 1967dii ku qabsatay Daanta Galbeed, iyadoo gacanta ku haysa ilaa iyo waqtigaas. Hase ahaatee, Falastiiniyiintu waxay doonayaan in dhulkaasi uu qeyb ka noqdo dowladooda mustaqbalka. Waxaad naga daawanaysaan Garaad TV. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan, amaana Alla isma dhaafno.